Anoo magacayga Daawuud Burey Cabdi ama Daawuud Burey Abey oo jooga xarunta Norway, magaalada Oslo. Shalay oo taariikhda ahayd 16 bisha toddobaad 2015 ayay iga qaateen wiil 15 sano jiro. Marka dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida ku haysta Norway waxaa waa xagga carruurta. Carruurta la iska qaataa. Wax booliis ayaa guriga ku yimid, 3 isbuuc ayay xireen, wax dambi ugu waayeen, way soo dayeen. Wejiga waxaa dhibaba nin inaag isqabo ama dad isku xiran, waxay jecel yihiin dad kala daadsan. 10-kii bishii Janaayo lii xir 2015-ta, ilaa hadda gurigii kuma laaban. 15-kii bishii Janaayo 2015-ta ayaa cunuqabateen lii saaray ilaa 5-ta Mey. 5-ta Mey markay dhamaatay, 6-da Mey ilaa 6-da Agoosta haddana lii saaray. 6-da Agoost wixii ka dambe ma garan karo. Norway waxaa jiro dad badan oo carruurta laga qaatay oo isla hadlay, qaar waashay, qaar aan maskaxdooda joogin, qaar waddanka iskaga noqday, qaar Yurubta kale iska aaday. Waa buuxaa niman inaagaba leh. Norway kula talinaya Soomaalida joogta carruurtooda inay kala baxaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin wanaagsan, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Anoo magacayga Daa'uud Burey Cabdi ama Daa'uud Burey Abey oo jooga xarunta Norway, magaalada Oslo. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo joogaan. Salaanta kadib, waxaan rabaa inaan barnaamijkan ka faa'iidaysto dhibaato ugu dhacday bishii Janawari, anigoo lix carruur u joogta magaaladan Oslo, Norway, oo qoladan barnevernka isoo weerareen oo ay xabsi dhigeen, 3 isbuuc i xireen. Kabacdi wax dembina ay igu waayeen. Dembigii kabacdi ay carruurtii damceen inay qaataan, laakiin Allihii weynaa ka badbaadiyey. Marka carruurta mid ka mid oo 15 sano jiro ay iga qaateen. Waxay iga qaateen shalay oo taariikhda ahayd 16 bisha toddobaad 2015 ayay iga qaateen wiil 15 sano jiro, bilaa shuruud la'aan ay iska kaxaysteen oo ilaa hadda ay la maqan yihiin. Ma aqaano waxay damacsan yihiin. Marka aan wacana waxay dhaheen annagaa ku soo wicin, ilaa haddana ima soo wicin. Marka dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida ku haysta Norway waxaa waa xagga carruurta. Carruurta la iska qaataa wax dembi la'aan ah, ayagoon lahayn dadkii dowlad xooggan oon isku xirneen, dadkii oo kala daadsan. Marka Norway dhibaatadaasaa ka jirta. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda muslimiinta meel kasta jooga inay noo soo duceeyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysta Norway, carruurtooda laisku gurto maalin kasto bilaa shuruud la'aan oo laiska maagaayo ama loogu tagayo iskuulka ama baanhagaha ama meel kasto.
Daa'uud Burey, waxaa noo sheegtay in ay ku soo weerareen kuwa carruurta qaata ee loo yaqaano barnevernka magaca marka aan isticmaalno luuqadda Norwegianka. Maxay tahay sababtay kugu soo weerareen?
Sababta ugu soo weeraray, cunug aan dhalay ayaa iskoolka intuu tagaa wuxuu yidhi aabbahay i dili. Wax mana dilin, waa beentiis. Cunug iska carooda u ahaa. Laba cunug waxaan u gaday moobeel, asagana moobeelkii wuu xoorooy. Marka siduu ku carooday arrintii markuu sheegana, booliis ayaa guriga ugu yimid, 3 isbuuc ay xireen, wax dembi igu waayeen, way soo dayeen. Waxay dameen carruurta inay qaataan. Carruurta kale waxay dhaheen aabbahayna weligaa nama dilin, waa fiican yahay. Carruurta kale la handaday oo wax walbaa lagu sameeyey. Heer waxaa la gaaray hataa in la dalaalo oo la yidhaha muxuu ahay walaalkiin difooso u noqdo. Meelo fiican nolol meeshaan nolol ka fiican aan laga siina oo naga geyna, ama guryo inta ka fiican aan laga geyna. Marka arrinta saas.
Marka carruurta la qaatay waxaa noo sheegtay inay shan yihiin carruurtaa dhammaan.
Carruurtaydu waa lix, laakiin
Dhammaantooda waa lix. Marka midka ugu yar waa imise jir?
5 jir ayaa ugu yar, 18 jiraan ugu weyn. Kan i dacweyna waa 15 jir.
Waa midka hadda la qaatay?
Haa, kaasna shalay oo bisha ay ahayd 16 bisha toddobaad 2015 shalay ay qaateen. Marka ma garan doono meesha uu ku dambeyn doono ilaa hadda.
Xaggee ka heleen ay ka qaateen?
Waxay ka heleen meel sommerjobb, meel uu ka shaqaynaya ka kaxaysteen. Meesha uu gurigu maalin meesha ugu tagnay ka kaxaysteen.
Asagana kuma soo wicin meesha uu joogo ilaa hadda?
Asagana ima soo wicin. Ayagaa waxay wiceen gabadhan adeer u ahay, gabadhaa ii sheegtay. Markaas ayagii wacay, ayagana waxay dhaheen berri oo Jimco bisha tahay 17 ayaan kusoo wicinaa. Ilaa haddana waxay soo wicin malaha.
Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, adigoo ma tahay qof shaqeeya mise xataa dadka?
Haa, qof shaqeynahay. 4 sano iyo baraan shaqeynaya. Shaqada iga soo dhammaatay, shaqo kalaa codsaday, meel iskuulaa hadda aadaa. Laakiin kuma xirna ilma qaadashada qofka hadduu shaqeeya haddii kale. Waa iskugu mid Norway, kan shaqeeyo iyo kan aan shaqeyn iyo hooyada kaligeed iyo ninkii naagta isqabo. Ninkii iyo naagta isqabo ay ugu nacban yihiin, ma jecla nin iyo naag isqabo isku xiran. Waayo marka kuma xirna shaqeey waxaas. Marka waa iskugu mid Norwejiga, nin iyo naag waa iskugu mid. Haddii kusoo maagan waa kusoo maagan, inuu Ilaahay kaa badbaadi maana cid kaloo kaa celcelin karta ma.
Hadda maxaa kuu qorshaysan? Ma abukaata qabsanaysaa? Maxaa samayn doontaa?
Abukaato Waaba ii doodoohay hadda ilaa hadda, laakiin waxba wax oo fiican oo natiijo oo malaha. Gurigiina waa layga madnoocay, waxay dhaheen ma tegi kartid guriga.
Guriga oo wiilka la geeyey?
Guriga aniga Degnay, haa. Carruurta waa liiga soo eriyey. Waxaan deganahay xaafad kale deganay, ayagana xaafad kale degan yihiin. Saddex maxkamadaan maraya. Maxkamaddii saddexaad waxaa lagu dhahay carruurta waa kusoo booqan kartaa, laakiin kii ku dacwey uma soo booqan karo, gurigana ma tegi kartid. Marka waxaa isaaran wax la yidhaha af Norwejiga besøksforbud.
Macnaha hadda waxaad leedahay aniga guriga xitaa aan familka, xaaska iyo carruurta ii joogtay, sida la ii xir kadib maba ku laaban oo laima ogolo.
15-kii bishii Janaayo lii xir 2015-ta, ilaa hadda gurigeyga kuma laaban. Waxaa la yidhi mamnuuca ka tahay. Marka abukaata haddaan weydin, wuxuu yidhi ninow ilaa iyo cunug 18 sano ku gaaro guriga kuma laabanaysid. Waa saddex saddex bilood oo cunaqabateena lagu siinaa. Saddexda bilood markay kaa dhamaatay, saddexda kale. 15-kii bishii Janaayo 2015-ta ayaa cunaqabateen lii saaray ilaa 5-ta May. 5-ta May markay dhamaatay, 6-da May ilaa 6-da Agoosto haddana lii saaray. 6-da Agoosto wixii ka dambeeya ma garan karo inuu cunaqabateenka sii socon doono in kale. Markaan Soomaalida Norway waxaan kula talin lahay inay ay foojignaadaan, maadaama dad miskiin oo iska jilacsan ay yihiin, dowlo u doodayso xooggan ay lahayn, oo safaarada xooggan ay lahayn, oo dadkii dowladdii dhexe markay dhexda ka baxday ay kala daateen. Ilaah u maqan, insha Allah, alxamdulilah. Laakiin Norway waxaa jiro dad badan oo carruurta laga qaatay oo isla hadlay, qaar waashay, qaar aan maskaxdooda joogin, qaar waddankii iskaga noqday, qaar Yurubta kale iska aaday. Waa buuxaa niman inaagaba leh. Marka dhibkaasaa iska jiro marka.
Inta badan waxaa maqalnaa famiilada carruurta laga qaato waa hooyo keligeed. Marka idinka waxaa tihiin family.
Anigaa u malayn jirin in hooyo keligeed wax carruurta laga qaato wax walba, ama hooyada keligeed waaba ugu daran tahayba taas. Hooyadii aabbaha isqaba hataa waa ka qaataan, wax macno lehna iga qaataan. Waa lagu marsoonaa cunugii abaanaagaha tagay ama iskuulkii, waxaa leeyahay guriga ka waran, dhib maa ka jiro, wax maa ka jiro. Cunug maalin kasta su'aal la weydiinaya, waxaa laga yaabaa hal mar inuu hadal ka fogto oo waa la kaasoo weerara. Marka insha Allah.
Maxaad kula talin lahayd Soomaalida joogta halkan Norway?
Waxaan Norway kula talin lahay Soomaalida joogta carruurtooda inay kala baxaan, sababta ay tahay wadamo badan ay Soomaalida ku nool yihiin. Norway waxaa ku nool 40,000 oo Soomaali ah, Sweden 100,000 oo ku nool, Denmark sidoo kale, Finland waa ku nool yihiin, Yurubta afarta gees waa ku nool yihiin. Carruur lagama qaato. Sababaha Soomaalida Norway loogu qaato ilaa hadda waa fahmilaan. Dad aan waxba galabsan oo iska degan oo isku xiran. Marka waa fahmi waay Norwejiga waxaa dhibaba nin inaag isqabo ama dad isku xiran, waxay jecel yihiin dadka daadsan.